Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa duurnimo Arbacaa, bisha 10aad ee Oktoobar waa 12, sanadku waa 2022. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljirna waxaa ka mid ah guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo dalka Holland kulan kula qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baa idinku mahadcelinayaa soo dhoweyntiina sharafta leh, idinkoo isa soo xilqaamay, wadamo kale hataa deriska ka yimid si aad noo soo dhoweysaan. Arrintaas waa idinkaga mahadcelinayaa.
Maamulka Caabudwaaq oo ka qaybgalay munaasabad xarigga looga jeeriyey dhismo cusub oo ay hirgelisay shirkadda Amal.
Haddaa hoy dhisatee, waxaa la rabaa marka dambe ood xaflad isugu kaya keentaan inaynaan odhan gurigii baan haddana hal biyaano ku darna ama nus biyaano ku darna. Waa inaad dhahdaan waddadaanaan dhisnay, iskuulkaanaan dhisnay, jaamacaddaanaan macnaha waxaanaan soo kordhinay, institution waxaanaan qabana tusaale ahaan.
Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo doonaya inay iska xoreeyaan kooxda Al-Shabaab.
Inka horey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maylana ciidankumaad aragahayd ciidankaw Soomaaliyan geekadi madaxweyne ka ah, ciidan haquuqlama ah, ciidan istio hanas abaabuli deegaanka Soomaaliya oo dhan midaysmo.
Munaasabad lagu soo dhoweynaya dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, oo lagu qabtay dugsiga sare ee Shire Jaamac. Guddoomiye ku-xigeenka amniga Shabeellada Hoose oo ka tacsiiyey geerida guddoomiyihii degmada Qoryooley. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan xubintii sicirka iyo suuqa. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljir oo aad kala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qiibo ka mida Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaaga nahay ee Somaali America Radio KLY, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada live Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, stream leefka cara idil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maantay oo Arbacaa waxa uu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya, balse dhegaystayaal intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii xulashada iyo wariyaheenna Faadumo Degan Daahir oo ka soo jeedinaysa istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Mahadsanid ayaan leh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Deegaan hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ah ayaa waxaa ka socda dagaal u dhexeeya dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Saraakiisha ciidamada dowladda hogaaminaysa ayaa guula waxa ay ka sheegteen dagaalka oo ilaa haatan socda. Weli ma jirto dadka madax bannaan ah oo ka hadlay dagaalkaasi, waxaana dadka deegaanku ay sheegayaan inay maqlayaan dhawaaqa rasaasta labada dhinac ay isu adeegsanayaan. Shirka maaliyadda dalalka Afrika ayaa waxaa Soomaaliya uga qayb galay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Shirkaasi oo ahaa shirka wadatashiga ee IMF ee Africa Group One oo ay kasoo qayb galeen wasiirada maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dowliga ah ee dalalka Afrika. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray horumarinta mustaqbalka Afrika iyo ka gudbidda caqabadaha maaliyadeed ee Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay madax kale oo ku sugnayd shirkaasi, waxaana uu kala hadlay arrimaha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Madaxda ku bahoobay kooxda G7 ee wadahadalada degdega ah kale Ukraine iyo Ruushka ayaa madaxweynaha Ukraine waxa uu ku booriyey inay kusoo rogaan dowladda Ruushka cunaqabatayn dheeri ah si ay falcelin ugu noqoto mawjadaha argagaxa leh ee cusub ee soo wajahay dalkiisa kadib weeraradii Isniintii lala beegsaday Ukraine. Ugu yaraan 20 ruux ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib gantaalo Ruushka uu la dhacay gobol ka tirsan dalka Ukraine. Dalabka madaxweynaha Ukraine ayaa yimid kadib markii ay kulmeen madaxda ku bahoobay kooxda G7. Urura kan ayaa ah urur ay ku midaysan yihiin wadamada reer galbeedka, kuwaasi oo ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada dhaqaale, bini-aadantinimo, mid ciidan iyo diblomaasiyadeed ee ay siin doonaan Ukraine. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa dib u qiimeyn waxa uu ku sameyn doonaa xiriirka dalkiisa uu la leeyahay Sacuudi Carabiya kadib markii ururka OPEC toddobaadkii lasoo dhaafay inuu dhimayo soo saaridda shidaalka. Mareykanka ayaa u arka go-aanka lagu dhimayo soo saaridda shidaalka midan u ah dalka Ruushka oo shidaalkiisa laga xanibay qeyb ka mid ah caalamka.
Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashadana waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaan leh.
Mahadsanid Faadumo Degan.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo oo dalka Holan ku sugan ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa yidhi xorriyad la'aanta haysata dadka Soomaaliyeed ayaa soo dedejisay dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab. Waxa uu ka codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed in la garab istaago dadka iyo dowladdaba.
Aad iyo aad baa idinku mahadcelinayaa soo dhoweyntiina sharafta leh, idinkoo isa soo xilqaamay, wadamo kale hataa deriska ka yimid si aad noo soo dhoweysaan. Arrintaas waa idinkaga mahadcelinayaa. Runtii Soomaalida ixtiraamkaas iyo marti sharafta waa lagu ogyahay, waa dhaqankeeni. Aad iyo aad baan maaragtay arrintaas idinkaga mahadcelinaynaa. Sida dadka iga horreeyey bay u sheegeen, anigu wafdi kooban ah waxaan u soconnaa in maaragtay aanu booqanno dhowr wadan oo ka tirsan wadamada Midowda Yurub. Runtii waad ogtihiin Midowda Yurub burburka markii nagu dhacay, abaaraha iyo dhibaatooyinka markay dhaceen, wadamadii ugu maaragtay dadaalka badnaa bay ka mid ahaayeen si arday Soomaaliya loo badbaadiyo. Yacni dhinac kastaba nagama seexinin xaqiiqdii. Marka adduunyada bani aadamka qofkii ku abaalo ku wanaajiyo, adna inaad wanaajidaa lagaaga baahan yahay. Waxaa ka mid ah wanaag ay sameeyeen joogitaanka sharafta aad ugu nooshihiin magaalada haddaan joognaa ka mid ah. Waayo haddii yacni magaaladan ammaan ahayn oo laidinku soo dhaweynin oo dadkii deegaankan iska lahaa, dalkan iska lahaa, yacni idin ogolaanin, ayaga oo garwaaqsan dhibaatad idin keentay, yacni bani aadamada qadarina, haddii ayaga na soo dhaweynin, maanta anaguna martiqaadkan sharaftaan ma heli lahayn, idinkuna deganaanshahan ma heli lahayn. Marka taas arrimaha bani aadamada dadka ixtiraamkaas noo sameeyay horta abaal ay nagu leeyihiin, ogaada walaalayaal. Midda kale, anagu socodka anagu wuxuu ku saabsan yahay, waxaan casuumad ka helnay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Netherland. Isla shalayna waan la kulannay, si diirin oo aada u qiimo badan ay noo soo dhaweeyeen, yacni xildhibaanadooda guddoomiyahooda hogaaminayo. Marka barnaamijkii aan ula soconay oo aan ka wada hadalnayna si fiican oo diirin yaan maaragtay barnaamijyadaas usoo dhaweeyeen. Waxayna diyaar u yihiin in maaragtay labada baarlamaan mase guud ahaan dalkeeni wixii ay awoodaan inay nala qabtaan. Waad ogtihiin baarlamaanka Soomaaliyeed sanadkan lasoo dhisay wuxuu u badan yahay dhalinyaro aqoon leh, laakiin waa ay aragnimada ka yar tahay. Marka waxyaalo badan inay nagu caawiyaan, maadaama dalkeeni hadda u guurayo dowladnimo dimuqraadi ah oo degan aan rabno inaan gaarno, yacni wixii aqoon ahaan nagu kordhinayaan inay nala wadaagaan iyo barnaamijyo badan oo maaragtay dowladnimadeen khuseeyo yaan ugu nimid. Si diirin ay noo soo dhaweeyeen, runtii waa ugu mahadcelinaynaa. Waxaan kale rabaa inaan u mahadceliyo maayarka magaalada, asigoo dalka ka maqan, si aan isaga oo na sharfayo annagii idinkaba, asiga oo koonfurta Kuuriya joogo meesha warkiis ka soo duubay si wanaagiis noo muujiyo. Asigan runtii mahad gaaraan usoo jeedinaya. Walaalayaal, waxaad ogtihiin dalkeeni asigoo 30 sano burbur ku jiro, marba tallaaba marba tallaaba la qaadayay, marba tallaaba la qaadahayay. Hadda dalkii wuxuu taagan yahay, yacni waxaan horta Ilaahay naga badbaadiy aan kasoo gudubnay dagaaladii sokeey oo qabaliga ahaa la isu dilayay. Soomaaliya waa ka baxday.
Dhammaantood shacabkeena waxay diyaar u yihiin inay nabad ku wada nooladaan, walaaltinimo iyo ixtiraam iskula joogaan, dowlad noqdaan ay shacabka diyaar u yihiin. Laakiin caqabad kale hortaagan. Caqabadaas maxay tahay? Dhallinyaradan la sheegayo magacaas la baxday oo maaragtay feker ayaga ka imaanin oo dibadaha laga soo xawlay, dad khubro ah oo u badan, yacni dad dalkoon ama dembi ka soo galay amba aaminsan mabaadii aada u qaldan, ayaga oo ka been sheegahayo diinta Islaamka, maadaama la ogaaday Soomaaliya inay diinta Islaamka aada u jeceshahay oo lagu khiyaamayn karo magaca diibad markii loo sheego. Waa falsafad dibadda laga soo alifay oo dhallinyaradan loo dhiibay, dhaqaale yar oo aan badnayn dadkii baaqamuundadaha looga faa'iidaystay oo maskaxdooda dadkii lagu bedelay, oo aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha kulli inaad disho yaad janno ku galaysaa, saas yaa la yidhi, ayagana ogolaadeen. Waa horta wax meesha ka jira. Waa runtii arrin aad u foolxun oo maaragtay dalkeena dhibaato badan gaarsiisay. Waxaad ogtihiin abaarta hadda la sheegahayo, abaar waa jirtaa, weligeedna abaar waa lasoo mari jiray. Abaarta waxaa caawiyey xurriye la'aanta dadkii oo aan shaqaysan karin, ma ganacsan karaan, xurriyad uma ganacsadaan, beerahooda toos uma fashaan. Beerta lacag keena laleeyahay, beertii oo abaara, beer markay aaranto in hataa wax la weydiiye beeraleyda waa iska dhiibi lahayd. Beertii oo abaara aan hadda la abuuraya jiilaala laleeyahay, marka abuuraysa lacag keen, hoolihiyaa laga qaadanayaa, ilmahoodii laleeyahay keena. Hoolaha taa waa isla dhaafay, waxaa laleeyahay ilmahaaga waxaad keenay saddex wiil mid qabteed ahaa milaba keenaysa, mid halaad keenaysa laleeyahay. Yacni dadkii waxaa maaragtay u kulmay abaartii iyo colaadaas oo yacni weligeed wax Soomaali soo mari ahayn dhaqanka meesha dalka ka jiro. Marka dadkii waxay isku soo shubteen magaalooyinka inay wada yimaadaan, gaajo iyo ammaan xumo yay ka soo wada carareen. Lama gaarsin karo magaalooyinkii, gargaarka caalamkana siiyey lama gaarsin karo. Kulli jididkaa ka xidhan gobollada koonfureed oo dhan siday u badan yihiin, laga soo bilaabo Gaalkacyo wixii koonfur ka soo xiga, waxay u badan yihiin magaalooyin waa jiraan oo fiican oo laakiin waa jiraan, laakiin waxaad arkaysaa gobol kasta amba qiibaa laga haysta, qiib yaraa laga haysta ama qiib badanaa laga haysta. Gobolka keliya oo hal tuulan laga haynin waa gobolka Jubbada Dhexe. Inta kale qiibna dowladda ka degan, qiibna ma aragtay shabaaba ka haysta. Gobolka Jubbada Dhexe la dhihi jiray iyo shacabkiisa waa la isla iloobay. Meesha nimanka kuma hor dhigteen oo yacni shacabkii waxay ku sugan yihiin cid oo ka warqabta ma jirto. Horta dalkii waxaasaa ka jira. Marka abaartaas waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, runtii jaaliyadaha Soomaaliyeed oo bannaanada jira waxyaalo badan badan yay shacabka tareen.
Maamulka Caabudwaaq ayaa ka qayb galay munaasabad xarigga looga jariyey dhismo cusub oo ay hirgelisay shirkadda Amal. Munaasabadan xarigga looga jariyey dhismaha cusub ee Amal Group Caabudwaaq waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabudwaaq, maamulka iyo howlwadeennada shirkadda Amal, ganacsato, haween iyo dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaana dhismahan ay shirkadda Amal Group hirgelisay uu kor u qaadaya bilicda iyo horumarka degmada, taasoo bulshada tusinaysa in Amal kaalin muhiim ah ay u hayso bulshada iyo deegaanka. Maamulaha Amal Group Caabudwaaq, Cabdinaasir Xaashi Cabdille, ayaa ugu horrayn munaasabadda sidan ka sheegay.
Meeshaan waxaan isugu nimid waa Amal oo guri ka dhistay magaaladan Caabudwaaq. Amal waxay tahay cidna u sheegi mayno oo ragga halkan fadhiya iyo marwooyinka meeshaan fadhiya waxaan u malaynayaa cidaan macno fiican aysan ugu fadhiyin inay yar tahay, way yar yihiin. Ama adigaan ku taabannay ama ehelkaabaan taabannay ama saaxiibkaabaan taabannay. Intaa waxaan ku darnay ma aanaan sii yeelin keliya inaannu dadka maalgeliniya u samaynay iyo tadawuce, haddana waxaan kaloo ku sii darnay inaannu guri ka dhisno. Qofku magaalada muhiimadda ay u leedahay iyo siduu ka damacsan yahay iyo inuu magaaladiisii tahay waxaa lagu gartaa markuu dee guri ka dhisto, meeluu degan yahay, le meesha hebel baa iskale la yidhaahdo. Hadda waxaan ku soo biirinay guri la yidhaahdo Qasriga Amal, insha Allahu tacaala, gurigaas oo ummadda loogu adeegi doono insha Allah, ee ciddii noogu timaadana ay dareemi doonto bedel weyn oo ka dhacay xafiiska hore aan ku jirnay iyo xafiiskan. Amal haddaanu nahay, xaqiiqdii magaaladan Caabudwaaq Wax weyn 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 baan u qabanaan dhihi karnaa. Walaalayaal, waxaan idinku soo dhowaynaynaa dhismaha Amal, shaqada Amal ay u qabanayso ummaddan ku nool deegaanka dhammaantiis aan degannahay oo Galgaduud. Waxaan qabanayna kuma eka keliya Caabudwaaq, kuma eka. Runtii degmooyinka nugu xeeran oo dhan waxbaanu u qabannaa, kasoo bilow Dhabbad ilaa Ballanballa ku tag, ilaa Xeraale, ilaa xataa Dhuusamareeb baanu gaarsiinaa. Macnaha adeegayaga ayaanu gaarsiino dad macnaha adeegyada carrada inta ka waayay noogu yimid, aanu markaanu fiirinay macnaha dadnimadooda iyo in lala shaqayn karo aanu la shaqaynay. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan oo noo timaadaan oo ma ujeeddaa saanu idinku shaqaynay idinkuna aad noogu shaqaysaan. Macnaha saan idinku lisaynaa inaad noogu shubtaan, idinkuna noogu hambaysaan. Yani idinkana idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala inaan u wanqalno xafiiskaas dhismaha loo dhisay, inaan u wanqalnaanu idinku yeerannay insha Allahu tacaala. Waadna ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen oo weliba nagu sharafteen. Allah idin sharifo.
Qaar ka mid ah ganacsatada degmada, haween iyo qaybihii kale ee bulshada ayaa sheegay in shirkadda Amal ay wax badan ka qabatay horumarka degmada iyo gacanqabashada ganacsatada iyo dadka danyarta ah.
Waxaan soo dhoweynaynaa shirkadda ama bangiga Amal qaybihiisa kala duwan ayaan soo dhoweynaynaa. Kow, waxaan soo dhoweynaynaa adeega ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, oo qaybaha ay hadda sheegeen oo dhan ka kooban, oo ay ku kobciyeen dhaqaalihii dadkii dabaqadda hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa sare intaba, oo dadka ay siiyeen muraabaxo, oo ay siiyeen qardi xasana, yacni dayn aan faa'iida la socon, oo ay siiyeen waxa la yidhaahdo maalgelin kale oo fara badan, oo ay u qabteen ammaanadoodii, u xafideen oo akoonna u sameeyeen. Kulligood waa ka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Runtii bangigii ugu horreeyey oo deegaanka yimaada oo dadka u faa'iideeya ayuu ahaa bangigaanu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhismaha hadda la xarag furayo, inkastoo aan ka codsanayno inuu dhismuhu waa gaaban yahay, dhowr biyaana ka sii dhigaan oo dheereeyaan haddii Ilaahay idmo.
Hawl badan bay qabteen, wax wanaagsan bay sameeyeen. Bangigii ugu horreeyey adeeg fiican baana aan ka markhaati kacaynaa inay sameeyeen oo dadku ay ku liibaaneen. Marka Amal Group waan u mahad celinaynaa dhammaan, khaasatan dadka ka shaqeeya oo wakiilada uga ah degmada Caabudwaaq. Marka annagoo shacabkii ah oo dadkii joogay ah, saasaan u cabiraynaa. Amal Group ay ka qayb qaato way fiicantahay. Waan codsanaynaa in maaragtay gurigaas guri maaragtay bila degmada bilicdeeda inuu noqdo. Marka waxa weeye Amal Group waan idinkaa mahad celinaynaa. Dadkana waxaanu ugu baaqaynaa ammaanadeeda iyo wanaaggeeda iyo adeegeeda hufan inay mataqaana ay kula
Waxaan soo dhaweynayaa Amal Group ay ka furatay Caabudwaaq santarka cusub oo Caabudwaaq laga furay guriga. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxa weeye wax badan baan wada shaqaynay oo idinla shaqaynay, haddana waa wada shaqayn doonaa haddii Alla idmo.
Guriga sharafta leh oo ay noo dhiseen waa uga mahad celinaynaa. Sida ay culimaadudiinka iyo ganacsadayaashuba sheegeen, guriga quruxda badan oo ay dhiseen waa sida loo sheegay, kor ha loo qaado.
Anugu waxaan ka mid ahay ganacsiga aadka ugu hooseeyey dadka ka shaqeeyaan ka mid ahaa. Alxamdulilaahi shukri. Haddana waxaan marayaa levelka dhexe. Marka heerkaasna waxay gaarsiiyey waxaa weeyaan Amal Group weeyaan. Maasha Allah, waana uga mahad celinayaa. Awal waxaa igu jiray walwal ah maadaamay kira degan yihiin ama idinka guuraan baan islahaa oo meelaha dhowdaa wax ka raadsataa garaweyda lacala hadduu hoosaa u dhacdid. Marka alxamdulilaahi shukri, markaan qalbiga aad buu noogu wanaagsan yahay. Intii ka faa'iidaysatay, inta ka faa'iidaysan doontaba, waxa weeyaan hawalwelina, Amal ma guurayso mana guuri doonto.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, Faarax Cabdulle Xasan, ayaa maamulka guud ee Amal ku ammaanay sida wanaagsan ee ay bulshada ugu adeegaan, Amalna ay u hirgelisay dhismahan oo qayb ka qaadan doona bilicda degmada. Waxaana uu kula dardaarmay maamulka Amal in ay sidoo kale ka qayb qaataan horumarka kale ee degmada, sida jidadka iyo dhismayaasha danta guud.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa kuna faraxsanahay horumarka ka socda degmada oo hadda goobjooga aan u nahay xafladda lagu daafurayo gurigaas quruxda badan. Runtii waa wax soo kordhay, bilicdina qayb ka ah, laakiin markii dhammaantan halkan isugu nimid jaaniskan oo kale waa laga faa'iidaystaa. Waxaan la hadlaynaa Amal Group. Amal Group inta nala joogta waa nala joogtaa, inta kalena waxaa la rabaa inuu codkanagu gaaro. Waxaan u malaynayaa waxaa jiri kara siyaabo badan oo bilicda lagu bedeli kara degmada. Waxaan anigu odhan lahaa sidii kale oo bilicda lagu bedeli karo, tusaale ahaan wax looga qaban karo inaad jidadkeeda oo kale wax ka qabataan, mashaariic kale oo horumarin aad soo kordhisaan ayaa ka habboon in guri lagu celceliyo. Guriga adinkaa iska leh, adinkaa u arkay inayna guri kalaa deganaan karin, waa dhisateen guri. Haddaa u baahataan ood u aragtaan macaamiishiinna iyo inay kala badan yihiin badka guriga ku fadhiyana, waa siyaasanaysaa. Qofku nina korkiisa biyo kama hagrado, laakiin waxaa laidinkala xisaabtamaya waxaa weeye oo hadda wax kale ma la geli karaba. Waxaa la yidhi maadaama dee qofku waxa koowaad uu sameeyo ay guri hooy ay tahay, hadda hooygiini maadaama aad ka walwalsanaydeen, haddaa hooy dhisateen, waxaa la rabaa marka dambe ood xaflad isugu kaya keentaan inaynaan odhan gurigii baan haddana hal biyaano ku darna ama nus biyaano ku darna. Waa inaad dhahdaan waddadaanaan dhisnay, iskuulkaanaan dhisnay, jaamacaddaanaan macnaha waxaanaan soo kordhinay, institution waxaanaan qabana tusaale ahaan. Maadaama afka inta hoolkan ku jirta iyo inta bannaanka ku jirta oo half million ku dhow ama ka badan ee aan afkooda ku hadlayo, waxaan leeyahay Amal Groupey wax muuqa aan kaga fadhinaa haddii aan la yidhaahdo.
Kacdoonka shacabka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku doonayaan shacabku inay iskaga xoreeyaan kooxda Al-Shabaab ayaa xoogaystay toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaana ay ka sameeyeen ciidamada howlgal deegaano sannadihii ugu dambeeyey kooxda ururka Al-Shabaab ay haysteen. Mid ka mida dadka kacdoonka wada ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Inka horey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maylana ciidankumaad aragahayd ciidankaw Soomaaliyan geekadi madaxweyne ka ah, ciidan haquuqlama ah, ciidan istiohanas abaabuli deegaanka Soomaaliya oo dhan midaysmo. Mudana madaxweyne, maykalana ciidankan kaalmikiin ku baahanya adan ka horeyta gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Midoobe, wasiirka gaashaandhigga Jaamac, antaas loomaysin ku baahna aniga sidii manaha dadaalkiisa hordhaan dadaalaysan dadaalan. Ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre wasiina maylana may boose hoolfayla wada saadaata deegaamadaas may bohin dhowaan kahayti deegaankan Koonfur Galbeedna hanfiiri kaalmakiin ku baahan ciidankanna may bo ciidankii odowga weli jeebahan dhabar adeegayo hatana ma insuurinya ani odowga isku dhigay.
Munaasabad lagu soo dhoweynaya dhalashada nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay dugsiga sare ee Shire Jaamac Axmed ee magaalada Caabudwaaq. Waxaana munaasabadan ka qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsigan, culimaaudiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa goobta laga soo jeediyey ka sheekaynta taariikhda nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo qasiidooyin nabi amaana. Qaar ka mida ardayda dugsiga sare ee Shire Jaamac ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
أيها السادة والسيدات، بأفئدة تفيض بنور المحبة وقلوب تنبض بروح المودة وعبارات محملة بروح الإسلام والإيمان، أحييكم أهلا وسهلا، أهلا وسهلا بعدد النجوم في السماء.
Dabin buu u galay Muxamed inuu diinta fidiyaaye, duurkuu ku jiray maalmo badan inay gaalo dabacdaa. Dabajoog ayuu ahaa isagoo dhiigu duruqleeyey, naftiisuu ka doorsaday dadku inuu naar ka doojiye. Duulaan buu u galay dacwada inay dunida gaartaa, dowlad buu u yeeliyo dunida nidaam kala dambeeyaaye.
Dastuur buu nooga dhigay qur-aankii dawgii soconaya.
Brothers and sisters, we have a multiple proofs from the Quran, Sunnah, and the scholarly consensus. The Prophet's birthday celebration is legal and acceptable. If begin with the prophets from the Holy Quran, Allah says, قل بفضل الله وبرحمته فليفرحوا قل بفضل الله وبرحمته فلذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
باسم الولي ابتدي نظمي لما نقلا حمدا لمنشي الورى من عدم ولا.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Nabigeenna nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee wuxuu dhashay maalin Isniinah, 12-kii Rabiicul Awil, sanadkii caamilfiil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaayihiisa waxaa la dhihi jiray Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdimudalib. Sidoo kale hooyadiis waxaa la odhan jiray Aaminatu binti Wahab. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay magaalada Makato Almukarama ee barakaysan.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Maanta waa dharaartii dhalashada udgoonaha dhulkiiyo cirkoo idin laga soo dhoweeyey, ku saliya dhammaantiin. Dhalin yahay wanaagsan, dhubqaadka siirada dhayl ha u malaynina, dhugtoo u fiirsada, dhadhansada ujeeddada, maqloo ku dhiirada sharcigu inoo dhigay.
Culimaaudiin iyo waalidiin goobta ka hadlay ayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Shire Jaamac ku ammaanay sida sanad walba ay u qabtaan munaasabadda lagu soo dhoweynayo dhalashada nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
يا رسول الله يا شفيع الورى كن لي شفيعا يا رسول الله.
Ardada iyo macallimiinta iyo waalidiinta kulli waanu mahadcelinaynaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo ayaan leenahay. Sidaanoo kale in la isugu yimaado oo nebiga la xuso sala Allahu calayhi wasalam waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, maxaa yeelay nebiga in la weyneeyo o la qadariyaa waa waajib. Waad ogtihiin, markaad hadda iskuulkiinaan keliya fiirisaan waa laga yaabaa inay xaflado badan qabsataan.
Nebigeennu nuur buu ahaa oo hooyadii Aamina ayaa sheegtay, kharaja min farji nuurun adaa qusuuru Shaam. Markuu nebigu dhalanayey fajarka ka hor buu dhashay baa la yidhaahdaa.
Maamul ku-xigeenka dugsiga sare ee Shire Jaamac Axmed Macalin Maxamed Nuur Cismaan ayaa ugu dambayntii munaasabadda ka hadlay.
Waxaa muhiim aragtay in uu nabigeena sal Allahu calayhi wasalam inuu nagu weynaado oo mar walba aan weynayno. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ugu horrayn oo halkanayta maanta noo suurtogeliyey inay xafladdanayta si toosan, si wanaagsan ay nooga dhacdo. Sidoo kaleeta waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta, ardayda iyo guddiga ardayda oo run ahaantii aan dhihi karnaa kaalintooda ugu sarraysa bay ka qaateen xaafaddanayta muhiimka ah.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Qoryooley oo shalay lagu dilay qarax ka dhacay degmadaasi. Waxa uu sheegay inuu ahaa shakhsi wax badan ka soo shaqeeyey sidii degmada iyo gobolka Shabeellada Hoose uu noqon lahaa mid amni ah.
Gudoomiyaha aniga iyo asaga iyo guddoomiyaha gobolka iyo toddobada degmo waxaan ku maqnayn degmada runtii caasimada dowlad kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Seminaar ay noogu wacday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa soo noqonay, si nabadaan kusoo noqonay. Guddoomiyuhu shalay ayuu tegey degmada Qoryooley. Maantana kulleyta meel uun maaragtay jiingad laabkeeda ayaa waxaa loogu qariyey runtii miino meesha la geliyey. Qoryooley runtii laba buunday leedahay, buundadii hore iyo buundadii dambe. Kulleyta meel uun buundada u dhow oo runtii hadda dhulkaa dhul beeraley oo kanaala la waaye. Marka meel uun jiingadahoo maaragtay uun markaa uun uu maaragtay agteedaha loo geliyey. Kolleyta askari ayaa la geeriyooday. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose.
Gaar ahaan reer Qoryooley, si gaar ahaan ehelada iyo qaraabada, siiba reer Suldaan, inaan ugu tacsiiyaan rabaa. Hadda walaalkana Sayid Cali Xasan Ibraahim waa geeriyooda, Allah unaxariisto. Guddoomiye Sayid Cali wuxuu ahaa nin dhalinyaraa, runtii aqoon-yahana ee degmada Qoryooley ku dhashay, dugsiga sare uga baxay degmada Marka. Runtii halgankii 2002-dii aan Xamar iskala bilawnay, runtii anoo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose, asaguna uu yahay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Qoryooley. Dee halgankii aan ka bilawnay Muqdisho, Afgooye, Lamber 50, Ceel Wareegow, Shalaambood, ilaa intaa meesha la tegayay halgankuu qayb ka ahaa. Waxaana la dhihi karaa dee maaragtay rag culus oo gobolka Shabeellada Hoose ku dhintay ayuu qayb ka ah maanta ugu dambeeyey. Horta meel dagaal ka jiro waa ogtahay inaan amni ka jirin. Sideeda waxaa la rabaa horta in la ogaado meel dagaal ka jiro oo dagaal ka socdo, dee amnigu waa dareemi kartaa. Dee amnigiyaa la raadinaya, waxa dagaalka loogu jiraa waxay wataa in amnigii la helo. Gudoomiyihii degmada Marka, Allah unaxariisto, dee kii Owdhiglaa ku dhintay, oo kii Afgooyaa dhintay, oo guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada dhintay, oo guddoomiye ku-xigeenkii amnigii aniga iiga horreey jiray oo la yidhaha ninka la yidhaahdo Maxamuud Carabaa jiray, taliyihii qaybta oo maaragtay ku-xigeenkii hore aa jiray oo ku dhintay. Rag badan oo maamulkii degmada Afgooye soo maraa dhintay. Hadda dhimashadu anigaas hadda kula hadlaa qarax la ii dhigo oo ilaahay amarkiisa aan ku noolahay. Marka dhimashadu dee mar haddii dagaal lagu jiro, dee dhimasha waa xaq waaye. Dee ogtaa ayaga naftirkooda siday hadda maaragtay Hiiraan u bilqan yihiin waa arkaysay. Marka dee dagaal mar haddaa meesha ka dhaco, dee amni wax la yidhaha ma jiraan, waa laysdila. Wadooyinaa ka hadlaysaa gobolka dhan ayaa waxaan ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilahi inuu nabad noqdo. Statekana waxaan insha Allah iska kaashan doonaa saddexda gobol inuu nabad noqdo. Marka waa shaqo socoto waaye. Marka waxaad ogtahay inaan isweydiinama. Waxaan leeyahay intii dhimata Allah unaxariisto. Reer Shabeellada Hoosena waxaan leeyahay u diyaar garoobaan inay maaragtay ummadda maaragtay isxoreynaysa inay kamid noqdaan.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Xogmaal. Xogmaal waa adeeg lagu kobcinayo garaadka, maskaxda iyo aragtida dadweynaha, kuuna fududaynaya inaad kala socotid moobaylkaaga gacanta internet la'aan wararkii u dambeeyey ee dalka, Geeska Afrika, caalamka, ciyaaraha, barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, arrimaha Islaamka, aqoonta guud, arrimaha haweenka, sarrifka iyo ascaarta. Sidoo kale waxa uu leeyahay adeeggan doodo loogu talagalay macaamiishu inay aragtidooda isku weydaarsadaan iyo barnaamijyo u gaar ah ardayda sida barnaamijka Iweydii. Habka isdiiwaangelinta: raac tallaabooyinkan si aad uga mid noqoto macaamiisha ka faa'iidaysta Xogmaal. Fur fariin qoraaleed cusub, text message, ku qor REG una dir 333. Marka aad ka mid noqotid macaamiisha ka diiwaan gashan adeegga Xogmaal, subax walba waxaa kuu soo dhacaya cinwaanada wararka ka cusub dalka iyo guud ahaan caalamka iyo sidoo kale barnaamijyada maalintaas. Isla markaasina haddii aad u baahatid iyaga oo faahfaahsan, waxa aad qoraysaa ereyga gaaban ee hadba cinwaanka aad rabtid inaad akhrisid. Tusaale, haddii aad u baahan tahay warka dalka oo faahfaahsan, waxa aad farriin u qoraysaa dalka, kadibna waxa aad u diraysaa 133. Haddii aad rabtid inaad akhrisid barnaamijka haweenka, waxa aad qoraysaa hooyo adigoo u diraya 333. Ugu dambaynna waxaa kuu soo dhacaya warkii ama barnaamijkii aad dalbatay oo faahfaahsan. Haddii aad ka diiwaan gashan tahay adeegga Xogmaal, waxaad haysataa faa'iido dheeri ah oo ah in haddii aad qabtid cabasho la xidhiirta adeegyada shirkadda ama baahi u qabtid in wax uun laguu xalliyo, waxa aad ku soo gudbin kartaa qaybta cabashada ee adeeggan adigoo raacaya tallaabooyinkan. Soo fur halka aad ku qortid marka aad farriin qoraaleed diraysid, ku qor info adigoo raacinaya cabashadaada. Tusaale ahaan, waxaa iga khaldantay lacag, kadibna u dir 333.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa lagu qabtay munaasabad lagu daafurayey goob caafimaad oo lagula tacaalayo dadka subuuqa uu hayo, waxaana goobtan ay qabanaysa adeegyo ay ka mid yihiin cilmi nafsiga iyo dadka oo laga daweynayo ilkaha iyo afka. Deeqa Xasan Cabdi oo ka mida aasasayaasha xaruntan iyo qaar ka mida dadkii ka qaybgalay munaasabadda ayaa sidan u sheegay warbaahinta.
Caawa waxaan joognaa riyo soo jirtay 3 sano oo caawa rumowday. Xaruntan oo magaceeda la yidhaahdo Heartbeat Health Center waxa ay qaban doontaa adeegyo aanay qaban ama ku cusub geyigeena, oo ay ka mid yihiin adeegyada cilmi nafsiga oo qofkii lagala talinayo mashaakisha problemka ee jira. Waxaan also ka shaqeynaynaa xaruntii afka iyo ilkaha iyo general doctorkii oo isaguna available noo ah.
Waxaan u ducaynayaa Ilaahay inuu meel khayrla ka dhigo, dadkana Ilaahay ku daweeyo.
Hablaha meeshaa furtayna Ilaahay uu risiq wanaagsan ka siiyo.
Waa habeen aada u farxad badan, farxad ku yahay. Waxaynu maanta joognaa, macaawa joognaa xafladda furitaanka goobtan caafimaad ama xaruntan caafimaad. Dhinac baa laga eego, xaggii dhaqaalihi waxbaa laga eegay, laakiinse dhinaca caafimaadka markaan anigu ka eego, waxa weeyaan bulshada magaalada ku nooli maanta waxay kor u dhaaftay 2 milyan bay ku dhowdhowda. Xarumaha caafimaadka ee markaad u fiirsato adeegga caafimaadka bixiyaana waa tiro, laakiinse tiro kafayn karaysa bulshada intaa leegina u adeegta ma aha. Eriyada aynu degannahay ama xaafaddan markaynu dib ugu soo noqonana, waxa weeyaan xarun caafimaad oo kale oo eriyada ku dhowi ma jirto. Waxaana u dhowdahay suuq aada u weyn, waa suuqii Gobonimo, agtiisay ku taalla halkani.
Meheradani waxay kusoo kordhin karto iyo ahmiyadda ummadda ay usoo kordhin doonto waa la garanayaa. Afartaa qaybood ee la sheegay ee general doctorka iyo dentalka marka la yidhaha waa afka iyo ilkaha oo isku jira. Waxaa kaloo muhiima oo maanta aada loo in looga faa'iidaysta ay tahay qaybta psychologiga. Dadku psychologiga ama cilmi nafsiga aada uma fahansana, in iyadana la fahansiiyo. Dad badan oo xanuun dhakhtareed oo kale oona baahnayn oo psychology u baahan baa jira. Marka in arrintaas psychologigana waxa weeyaan xoojiyo, la fahmo oo dad badani si yaroo fudud oo sahlan ay loogu daweyn karo. Midda kale laga tegay waxa weeyaan oo deegaanka iyo xaafadahan gaar ahaanba ay usoo hoyn doontaa meheradani waa emergency servicekii oo 24 saacadood adeegii bixinaysa.
Meherad cusub oo caafimaad oo inoo furtay Doctor Deeqa iyo tiimkeedu. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo meheraddan. Meheradihii kale ganacsiga waxay kaga duwan tahay laba faa'iidaba way ka helaysaa. Mid waa xasanaadkii caafimaadkii ka shaqaynaysaa, ajar bay xagga Rabbi insha Allah way ka helaysaa, iyo dee inaynu u rajaynayno meheradii inay barakowdo, dhaqaalo badanna ay ka hesho. Aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa doctooradda.
Doctor Deeqa gaar ahaan waan aqaanaa, iyadoo yar baan aqaanay, iyadoo ardaydaan aqaanay, iyadoo bilowda shaqaan aqaanay. Maantana iyadiyo asxaabteedu Doctor Hala ay furaan arrin aada loogu baahnaa, aad bay farxadii gelinaysaa. Laakiin waxaan ka marakacayaa akhlaaqiyaadka loo baahan yahay, kartida loo baahan yahay iyo dadnimada loo baahan yahay. Dhakhtarku damiirka ka fog lacagta oo keliya in ay labadaa dhalinyaro ahi leeyihiin, aanaan hubo inta kale la shaqayn doontaana inay noqon doonaan kuwa jidkaa maro ay kusoo xusheen. In madashani barakaysan tahay waxaa ka muuqatay intii qofa joog.
Markana dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubintii sicirka iyo suuqa, waxaana soo jeedinaya waryaheena Maxamed Cali Bile oo ku sugan stuudiyaha Daljir ee magaalada Buuhoodle.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqa oo inaga imaanaysa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Anigoo Maxamed Cali Bile ayaa inii soo jeedinaya. Waxaynu ku bilownay kala iibka raashinka. Kiishka bariiska ee qaada 50-ka kiilo ayaa waxaa la kala siisanayaa 35. Kiishka sonkorta ee qaada 50-ka kiilo ayaa waxaa la kala siisanayaa $45. Kiishka daqiiqda ee qaada 50-ka kiilo ayaa isagana waxaa la kala siisanayaa 34. Kartoonka baasada ayaa waxaa la kala siisanayaa $9. Daasada caanaha ee weyn ayaa waxaa la kala siisanayaa $18. Halka caagada saliidda ee yarna la kala siisanaya $8. Dhankaasi kala iibka qudaarta haddaynu leexanana, kiilada baradhada ayaa waxaa la siisanayaa $1, halka kiilada yaanyada ayaana la kala siisanayo $1. Kiilada basasha ayaa iyadana waxaa la kala siisanayaa $1. Kala iibka shidaalka haddii aynu leexanana, tanaga batroolka ayaa waxaa la kala siisanayaa $28, halka tanaga naaftada la kala siisanaya $24. Kaliibka seylada xoolaha haddii aynu leexanana, orgac yar ee jiqiiqa ayaa waxaa la kala siisanayaa $30 ilaa iyo $25, halka neefka daabaxana la kala siisanaya $60 ilaa iyo $65. Neefka weyn ee hilboon ee jarka ayaa waxaa la kala siisanayaa 70 ilaa iyo $75. Kaliibka geela haddii aynu eegnana, neefka weyn ee hilboon ayaa waxaa la kala siisanayaa $700 ilaa $800. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya xubintiisa cirqa iyo suuqa oo inagaga imaanaysay magaalada Buuhoodle. Anigoo ah Maxamed Cali Bile ayaa inla soo codsiinayay.
Mahadsanid Maxamed Cali Bile. Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir oo Idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa naga intaa. Isgaarsiin waa Golis, isgaarsiinta geyigeena Golis ku door halabur iyo horumar joogtaa. Barnaamijka xulashada Daljir, dhegaystayaal, waxaad kala socoteen FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dowladeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaaganahay ee Somali America Radio KLY, Radio Daljir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada live Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Lefka carra idil oo dhan ayaad nagala socoteen barnaamijka xulashada Daljir. Dhegaystayaal, maanta oo Arbacaha waxuu idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ee idinla socodsiinaya intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doonno, nabadgelyo.